Maamulka degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka guud ee degmadaasi, halkaasi oo ay jiifaan bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Warbixintan waxaa Buloburte inooga soo diray wariyaheena Muumin Biyo.
Ugu yaraan laba qof ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka, halka lix kalena ay la ildaran yihiin, maadaama uu ka dilaacay degmada Buuloburte ee deegaanada hoos yimaada cudurkan shuban biyoodka ah. Waxaana isbitaalka booqday maamulka degmada Buuloburte, iyagoona dhakhaatiirta ka wareystay xaaladda caafimaad ee isbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa la tacaalaya bukaano jiifay isbitaalka, maadaama uu cudurkan uu ka dilaacay deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte, iyagoona sheegay in lix qof ay la ildaran tahay cudurkani. Doctor Sikriye Cabdirashiid Cali ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka uusan haysan daawo, maadaama uu yahay isbitaal bareefad ah.
Kiisaska maalmaha waxaa nagu soo koray kiisas oo acute water diarrhea ama sometimes la dhihi karo cholera. Inta kiisu hadda noo timid ilaa iyo Khamiistii aan kiiska ugu hore aragnay oo Afcad laga keenay. Kiisas kale ayaga waa jireen ilaa iyo lix kiis, laba dhimasho ah. Kiisaska meelaha ugu badan oo laga keenay waa baadiyo. Jimcadiina waxaa ku dhintay Afcad cunug, laba cunug. Marka kiisas oo guud ahaan hadda isbitaalka noo jiifo waa lix kiis. Waxaana aad noogu yar xaggii faleembooyinka haddii ahaa lahayd iyo daawooyin kale oo bukaan la sii lahaa, sababtoo isbitaalkan isbitaal private waaye, ma awoodo macnaha inuu kiis cholera oo ka fargareeyo. Haddana wuxuu u baahan yahay cholera in isolate loo suubiyo oo team gooni loo suubiyo oo meel gooni la geeyo si dadka kale loogu hortago. Caqabadda hadda ugu weyn, dadka waxay ka yimaadeen waa baadiyooyin, magaalada aad ugu yaryahay. Marka wax ugu weyn aan suubi karna waxay tahay magaalada inaan ka ilaalino si ay dadka baadiye laga keenay isolate aan u suubin si dadka magaalada u soo gaarin.
Gudoomiyaha amniga degmada Buuloburte Cismaan Geedi Cilmi iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa waxa ay sheegeen in daawo si dhaqso ah loola soo gaaro dadka.
Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, hay-adaha deeqbixiyayaasha, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka caafimaadka, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka asne. Waxaan rabaa halkan Buuloburte waxay ahayd muddo 7 sana gotoon ayadoo dhibaato ku jirtay, meel wax ka soo galaa aysan jirin, waxa wada ku yimaad mooye, ayaa maanta waxa ka dilaacay cudurkii shuban biyoodka. Wuxuu ka dilaacay u badan yahay oo hadda dadku aad uga socdaa mayiga ku heeran degmada.
Waxaan la socodsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hay-adaha caalamka, kuwa ku shaqada leh barnaamijka caafimaadka, in si deg deg ah degmada Buuloburte laga soo gaaro, laga soo gaarsiiyo shuban biyoodkaas hadda ka dilaacay degmada iyo agagaarkeeda, in gurmad caafimaad oo deg deg ah lala soo gaaro.
Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdinuur Burusow ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsaday in bukaanadan lala soo gaaro daawo.
Marka xaaladaasi kulley waa dareemi kartiin shuban biyood xaalkiisu wuxuu yahay. Marka waxaa aad iyo aad ammaan u mudan Doctor Sakariya oo wax weyn ka qabtay dadkaasi bukaanka ah. Marka hadda maanta waxaa qaban qaabinayna, hadduu Alla yiraa, isbitaalka maadaama uu magaalada dhexdeeda ku yaalo, in macnaha oo cudurkiisii faafa ayaan ka baqaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaa yiraa, isbitaalkii weyn oo Ameerikaanka in u rarnaa dadkaas. Hadduu Ilaa yiraa, wax daawo oo haysanana haba yaraatee ma jirto. Waxaa baaq u jeedinaynaa marka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka ee qaranka, intaba hay-adaha deeqbixiyaasha, wixiiba dadkaas wax u awooda, hadduu Alla qadara, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh nala soo gaaraan. Cudurka hadda ka qabasho ayuu leeyahay, mar hadduu faafo waa xaaladiisa aad ay usii darnaa doontaa.
Muumin Maxamed Biyo, Muumin Calta, Somnews TV, Buuloburte.